Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wada dadaal xoogan oo diblomaasiyadeed oo ay ka wado ilaa afar dal oo laba ka mid a ay Afrikaan yihiin, kuwaasi oo lagu doonayo in dalalkaasi ay ku aqoonsadaan Somaliland. Warbixintan gaarka ah ayaana jecelnahay in arrintaasi aynu ku falanqeyno. Muxuu ka dhigan yahay dhaqdhaqaaqan culus ee diblomaasiyadeed? Muxuu uga dhigan yahay Soomaaliya iyo Somaliland iyo guud ahaan gobolka? Warbixintan gaarka ah ayaadna ku maqli doontaan haddii Eebbe idmo. Warbixin gaar ah oo ay daabacday Soomaaliya Today ayaa waxaa lagu sheegay, iyadoo soo xiganaysa ilo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya iyo diblomaasiyiin Soomaaliyeed, in dowladda Imaaraadka Carabta ee afartan dal ay ka wado dadaal diblomaasiyadeed oo xoogan oo ay ku dooneyso in ugu yaraan ka hor 18-ka May, oo ah markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii, ka hor muddadaasi in dalalkan ugu yaraan ay ku dhawaaqaan inay aqoonsadeen Somaliland. Dalalkan ayaa kala ah Eswatini oo ah dal yar oo ku yaala qaaradda Africa, Argentina oo ku taala ama dal ku yaala Latin America ah, Zambia oo ah wadan miisaan leh oo ku yaala qaaradda Africa, iyo sidoo kale wadanka yar ee Dominican Republic oo ah wadan ku yaala Caribbeanka. Marka ilaha diblomaasiyiinta Soomaalida iyo sirdoonka Soomaaliya ee warbixintan lagu xusay ayaa sheegaya in afartan dal Imaaraadku uu u beegsanayo, diblomaasiyadda Imaaraadkuna ay u beegsanayso sababo mid walba u gaar ah oo ay is oran karaan way ka dhaadhicin karaan in qadiyadda Somaliland ama aqoonsi raadinta Somaliland ay u dabcaan, islamarkaasina aqoonsiga bixiyaan. Dalka Eswatini waa dal yar oo boqortooyo ah oo ku yaala koonfurta qaaradda Africa. Waa dalka keli ah ee Afrikaan ah ee Taiwan u aqoonsan inay tahay dal madax bannaan oo ka go'ay Shiinaha. Dabcan Taiwan iyo Somalilandna waxay leeyihiin xiriir qoto dheer oo diblomaasiyadeed, kaasi oo aas-aasmay sanadii 2020-kii. Labada dhinacba, Taiwan iyo Somaliland, waxay diidmo kala kulmayaan dowladdii ay ka tirsanaayeen. Somaliland oo kale Soomaaliya ayaa si cad u diidan inay ka go'do, Taiwan oo kalena Shiinaha ayaa si weyn u diidan in ay ka go'aan. Marka Imaaraadku wuxuu u beegsanayaa wadanka Eswatini dabcan arrintaasi ah inuu u furan yahay inuu aqoonsi siiyo dal sheegtay amaba gobol sheegtay inuu ka go'ay dalka intiisa kale, sida Taiwan oo kale. Waxaa kaloo lasoo warinayaa in ay haysato Eswatini xaalad dhaqaale oo aada u daran, Imaaraadkuna uu diyaar u leeyahay inuu maalgelin dalkaasi siiyo, islamarkaasina kaalmo dhaqaale oo baaxad leh uu siiyo si loo badbaadiyo dhaqaalaha wadankaasi haddii marka hore Eswatini ay aqoonsiga bixiso, gaar ahaana ka hor 18-ka bisha May oo ah marka Somaliland ay u dabaaldegayso markii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Argentina oo kale markaan eegno, Argentina waxaa hogaamiye ama madaxweyne ka ah Javier Milei ninka la yiraahdo. Waa nin saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dhowaan oo wadankaasi booqday ama Israa'iil uu booqday, Israa'iil iyo Argentina ayaa markii ugu horreysay kala saxiixday heshiis loogu magac daray Isxaaq Accord oo la mida kii Abraham Accord ee wadamada Carabtu ay la galeen Israa'iil. Dabcan ninkan Javier Milei waa nin si weyn u taageera Israa'iil, siyaasadiisa arrimaha dibaddana ay ubuc weyn amaba qeyb weyn ka tahay taageeridda Israa'iil. Marka Imaaraadka ayaa la sheegayaa in iyadoo taas ka faa'iideysanaysa xiriirka dhow ee ka dhexeeya Israa'iil iyo Argentina in ay usii dhex marayso Israa'iil sidii ay uga dhaadhicin lahayd Argentina inay kusoo biirto tallaabadii ay Israa'iil samaysay oo ay aqoonsato Somaliland. Dabcan arrintaasina marka waxay u egtahay mid Imaaraadka iyo Israa'iil ay iskaashi ka sameynayaan sidii tallaabadaasi loo hirgelin lahaa, islamarkaasina Argentina ay u noqon lahayd waddan kusoo biira aqoonsiga la siinayo Somaliland. Intaasi waxaa dheer, Argentina waxay la tacaalaysaa iyana xaalad dhaqaale oo lamida midda Eswatini amaba kasii daran. Madaxweynaha Argentina oo xiriir dhow la leh madaxweynaha Maraykanka, waxa Maraykanka ayaa taasi ay keentay in kaalmo dhaqaale uu waddankaasi u fidiyey, laakiin hadda il kale ayuu ka dhex arki karaa oo Imaaraadka ah in uu taageero ka helo dhinaca Imaaraadka Carabtu, in isagana dhaqaale ay ku taageerto waddankaasi Argentina. Labadan wadan marka, Eswatini iyo Argentina, sida loo badinayo howlgalkaasi ama dadaaladaasi diblomaasiyadeed ee xoogan ee Imaaraadku uu wado, waxay u ekaan karaan ama noqon karaan kuwo guuleysta.
Goorta ay guuleysanayaan dabcan lama sii saadaalin karo, laakiin waxay u badan tahay ayaa la leeyahay, sida khubaradu ay sheegayaan, in ay noqon karaan dadaallo guuleystay. Laakiin labada wadan ee dhiman ilaa hadda mugdi ayaa ku jira. Zambia oo kale, sida warbixinadu ay sheegayaan, waxay u badan tahay in aysan aqoonsan doonin Somaliland. Sababtuna waa mid cad: Zambia waxay xubin muhiima ka tahay Midowda Africa. Midowda Africana waxa uu si weyn u diidan yahay kala goynta wadamada, wuxuu si weyn u taageeraa midnimada Soomaaliya iyo ilaalinta xuduudaha dalalka Afrika. Qeybo badan oo Afrika ka tirsan ayaa waxay doonayaan in ay ka go'aan dalkii ay ka tirsanaayeen. Marka si taasi sida tusbaxa go'ay aysan u noqon, Midowda Africa ayaa leh siyaasad oo arrintaasi kaga hortegayo, islamarkaasina lagu ilaalinayo in wadamada la kala gooyo. Sida xoguhu ay sheegayaan, Zambia oo kale sababta Imaaraadka Carabtu ay u beegsanayaan waxay tahay maadaama Zambia ay tahay dal muhiim ah oo qaaradda Afrika ka tirsan, in dabcan haddii ay aqoonsigaasi ku dhawaaqdo oo ay Somaliland aqoonsato, wadamo badan oo Afrikaan ah oo laga yaabo in qadiyadda Somaliland aysan ay la dhacsan yihiin laakiin aan ku dhicin inay noqdaan wadankii ugu horreeyay ee tallaabadaasi oo kala sameeya. Marka Zambia, sida xoguhu ay tibaaxayaan, waxay u muuqataa in aysan u dabci doonin amaba aysan aqbali doonin cadaadiska diblomaasiyadeed ee kaga imaanaya dhinaca Imaaraadka Carabta ee ah inay aqoonsato Somaliland. Wadanka ugu dambeeya ee ah Dominican Republic, oo ah wadan yar oo ku yaala jasiiradda Caribbeanka, dabcan ilaha wareed dhinaca sirdoonka Soomaaliya iyo diblomaasiyadda Soomaaliya ka tirsan ee la hadlay Soomaaliya Today waxay sheegeen in wax badan aysan kala socon siyaasadda wadankaasi iyo sida uu u dhaqmo iyo waxa keenay in Imaaraadka Carabta uu wadankaasi beegsado, islamarkaasina uu cadaadis ku bilaabo in wadankaasi uu aqoonsado Somaliland. Ayna sheegeen inay hadda ka shaqeynayaan sidii ay dabcan u heli lahaayeen xogaha ku aadan wadankaasi iyo sida siyaasadiisu ay u dhaqmayso iyo halka uu aadi doono iyo waxa loogu baahday amaba Imaaraadku ugu arkay in halkaasi ay fursad ka jirto. Laakiin ilaa hadda, sida ay sheegayaan saraakiisha Soomaalidu, xogo rasmiya kama ay hayaan siyaasadda arrimaha dibadda ee wadankaasi Dominican Republic iyo sida ay ula dhaqmaan kala go-a wadamada iyo haddii ay jiraan tallaabooyin kuwaasi oo kale ah oo wadankaasi uu horay u qaaday. Haddii aan usoo noqono marka xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya, wuxuu ahaa mid aada u xun tan iyo muddooyinkii lasoo dhaafay, maxaa yeelay Muqdisho ayaa inta badan waxay ku eedeysaa Imaaraadka Carabta inuu door ku leeyahay kala qaybsanaanta iyo weliba faragelinta arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Muqdisho waxay kale u aragtaa in tallaabadii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland dhammaadkii bishii December ee sanadkii hore in ay ahayd mid daaha gadaashiisa ay ka maamuleysay Imaaraadka Carabta. Dabcan Imaaraadka xiriir adag ayuu la leeyahay maamulada Soomaalida sida Somaliland iyo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Imaaraadka ayaana maalgelin badan ku sameeya dhinacaas iyo Berbera, dabcan dekeda weyn ee halkaasi ku taalla, isagoo u arka in Somaliland ay tahay goob istraatiiji u ah amnigiisa, islamarkaasina halkaasi uu ka maamuli karo Badda Cas iyo marinka muhiimka ah ee Baabalmandab. Bishii Janaay 12-keedii, markii Sacuudiga iyo ay isku dhaceen Imaaraadka Carabta Yeman awgeed iyo Suudaan iyo arrimaha Soomaaliya, Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay soo afjartay ama baabi'isay dhammaan xiriiradii difaaca ee la lahayd Imaaraadka Carabta, taasi oo keentay in ciidamadii iyo saraakiishii Imaaraadka ee ku sugnaa Soomaaliya ay halkaasi ka ruqaansadaan, islamarkaasina ay ka baxaan. Labada dal ayaa iskaashigoodu waxa uu la xiriiray dhinaca amniga, dhinaca difaaca iyo weliba dhinaca dekedaha, oo dekado badan oo muhiima ay Imaaraadku lug ku lahaayeen. Inkastoo dowladda Imaaraadka Carabta ay si rasmi uga soo horjeesatay aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland, haddana saraakiisha ama qorayaasha ku dhow dhow dowladda Imaaraadka Carabta ee loo arko fariimahoodu inay yihiin fariimo si aan toos ahayn uga soo baxaya dowladda Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay wadeen amaba ay baahinayeen hadallo u muuqda in aqoonsiga Somaliland ee dal Carbeed uu soo dhow yahay. Ninka la yidhaahdo Amjad Daha wuxuu ka mid yahay wax kasta oo Imaaraadka ku saabsan siyaasadiisa arrimaha dibadda dadka qora, dadka ay khubaradu u arkaan marka uu hadlo amaba wax ku qoro baraha bulshada in dowladda Imaaraadka fariin ka timid ay tahay oo isaga lasoo dhex marsiinayo. Ninkan oo arrimo badan oo dabcan ka qora arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan waxa uu soo dhigay qoraal u qornaa: "Dalka dimuqraadiga ah ee Somaliland dhowaan waxa uu heli doonaa safiir Carbeed iyo weliba safaarad Carbeed." Tani ayaa dad badan oo khubaro ah oo ka tirsan diblomaasiyadda Soomaaliya u fasirteen in ay tahay fariin Ka timid dowladda Imaaraadka Carabta oo Amjad daaha lasoo dhex marsiinayo, islamarkaasina shaki weyn ku abuureysa mowqifka rasmiga ah ee Imaaraadka uu ka muujiyay arrinta aqoonsiga Somaliland. Waxaa kaloo arrintan xoog usii yeelaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro uu dhowr mar booqday Somaliland, islamarkaasina booqashadiisa ugu dambeysay Abril 23-keedii uu halkaasi ku tegay, taasi oo la aaminsan yahay in ay ku lug leedahay amaba sii xoojinayso cilaaqaadka labada dhinac, islamarkaasina ay usii gogol xaarayso haddii Imaaraadku uu aqoonsanayo Somaliland. Laakiin khubarada gobolka ka faalloota ayaa sheegaya in Imaaraadku isagoo ogol dabcan noqona doono waddan aqoonsada Somaliland, haddana uusan xilligan diyaar u ahayn, uuna doonayo in wadamo badan uu iska soo hormariyo, markaas kadibna uu isagu ku dhawaaqo, sida ay khubarada la socota arrimaha Imaaraadka Carabtu ay sheegayaan. Marka muuqaalkan haddii aan soo koobno, Imaaraadka Carabta waxa uu wadaa dadaal xoogan oo diblomaasiyadeed, sida dowladda Soomaaliya ila wareed ka tirsan ay sheegayaan, oo afar wadan oo laba Afrikaan ah ay ka wadaan inay aqoonsi u fidiyaan Somaliland, in aqoonsigaasi uu yimaado ka hor 18-ka bisha May, oo ah markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. In si gaara wadamada Afrikaanka ah sida Eswatini iyo Zambia ay Imaaraadku xoogga u saareysa inuu aqoonsigaasi ay bixiyaan, maadaama ay u aragto in taasi ay keeni karto in wadamo kale oo Afrikaan ah ay iyana ku dhiiradaan in tallaabo noocaasa oo kale ah ay qaadaan. In dowladda Soomaaliya iyana wado dadaalo barbar socda kuwa Imaaraadka Carabta oo ay ku dooneysa in wadamadaasi ay kula xaajooto, islamarkaasina ay ka hortagto in ay tallaabo noocaas ah qaadaan. Laakiin isku soo duub, arrintani waxay isugu imaaneysaa su-aasha ah: wadamadani ma u hoggaansami doonaan in ay qaataan ama u hoggaansamaan cadaadiska dhinaca Imaaraadka Carabta kaga imaanaya ee ah in Somaliland ay aqoonsi siiso? Haddii aysan qaarkood ay diidaan sida Zambia oo kale, wadamada kale sida Argentina ama Eswatini ma raaci doonaan tallaabada Imaaraadka Carabta, mana noqon doonaan wadamo kusoo biira tallaabada ama albaabka ay furtay Israa'iil bishii December ee sanadkii hore ee 2025-kii, markii ay noqotay dalkii ugu horreeyey oo xubinka ah Qaramada Midoobay oo si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland? Waa mahadsantihiin.